Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jabuuti oo fagaaro ka sheegtay heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya in uu geliyey xaalad murugo leh. Urur goboleedka IGADna waxa uu ku baaqay faragelin deg deg ah oo lagaga gaashaamanaya masiibo dhanka bay'adda ah oo ka dhacday Badda Cas. Dowladda Ruushkuna waxa ay ku hanjabtay inay eryi doonto diblomaasiyiinta Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay faragelin deg deg ah oo lagaga gaashaamanaya masiibo dhanka bay'adda ah oo ka dhacday Badda Cas. Urur goboleedka IGAD ayaa walaac mug leh ka muujiyey masiibo weyn oo ka soo foolay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kadib markii uu xeebaha Yemen ku degay markab laydhaa Rubymar oo siday in ka badan 12,000 oo metric tons oo kimikada beeraha lagu bacrimiyaa, taasoo u dhiganta 22 tan oo shidaal ah, in badda lagu shubay. IGAD waxa ay ka digtay in kimikadaasi biyaha ku milantaa waxay halis gelinaysaa noolaha badda ku jira, waxayna baabi'in kartaa dhirta iyo boolbolooyinka badda gunteeda ku waaban ee daaqsiinka iyo gabaadka u ah nafleyda badda ku nool. Warkan dhiilada leh ayaa intaasi ku daray in wadamada IGAD iyo guud ahaanba dalalka kulaala Badda Cas ay muddo dheer ku qaadan doonto inay ka soo kabtaan waxyeelada ka dhalata halista kimikada badda lagu shubay. Ugu dambayntii, IGAD waxa ay ku baaqday in si deg deg ah loo damiyo xiisadda ka oogan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, si ayay yidhaahdeen loo xaqiijiyo nabadda iyo badqabka badda iyo noolaha ku xidhan. Dowladda Ruushka ayaa u yeedhay safiirka Maraykanka u jooga magaalada Moscow, waxayna ku hanjabtay inay dalkeeda ka eryi doonto diblomaasiyiinta Maraykanka ah si ay ugu mudaharaadaan waxa ay ku sheegeen faragelinta Washington ee arrimaha gudaha. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu eedeeyey Maraykanka inuu maalgeliyo kooxaha aan faa'iidadoonka ahayn ee Ruushka ka soo horjeeda iyo faafinta warar been abuur ah ka hor doorashadiisa madaxtinimo ee dhammaadka bishan. Danjira Lady Tracy oo ah safiirka Maraykanka ee Ruushka weli kama hadlin. Waxa ay ka mid ahayd dhowr diblomaasiyiin oo ajaanib ah oo ka qayb galay aaska Moscow ee hogaamiyihii mucaaridka Alex Navalny oo xabsiga ku geeriyooday. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay si furan u sheegtay inay ka xumaatay heshiiska isfaham ee ay kala socdeen Itoobiya iyo Somaliland 1dii Janawari 2024. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in markii heshiiska la saxiixay aan laga seexan Jabuuti, islamarkaana aad looga xumaaday. Mas-uul ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa fagaaraha Heritage ka sheegay in heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya uu werwer ku abuuray dowladda iyo shacabka Jabuuti. Wuxuu si aan gabasho lahayn u caddeeyey in Jabuuti ka soo horjeedo heshiiska dowladda Itoobiya ku aqoonsanaysa Somaliland.
Maalin maad aragtay, maxay ahayd, madow bay nagu noqotay, maalin madow bay nagu noqotay. Habeennimada Isniinta dad badan oo shaqo tegayey maalintii Salaasaad ma seexan. Anu horta dee arrimaha Soomaaliya gelinba dowladda Jabuuti waan kala shaqeeyaa, dhinaca cilmi baaris ha noqoto ma dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, tan iyo dhowr iyo toban sanaba. Magaaladan waa magaalo aan imadoon kusoo noqnoqdo oon si fiican u garanayo dadka Soomaalida ee iyagana maarata ama Heritage ha noqoto mise dad kale oo arrimahan Jabuuti iyo Soomaaliya danay ha noqotan oo dadaan wada shaqeynay. Wallahi horta maalintaas dad badan oo seexan baan ku jiray habeennimada Isniinta, oo waayo arrintan siday u saameynayso istaraatiiji ahaan ha noqoto dhulka Soomaaliyed, dadka Soomaaliyeed iyo Jabuutiba ha noqotay aan isweydiinay. Waxa weeye Jabuuti laakiinse waxay ku noqotay dadku aad bay u kala go'een, aad bay u kala go'een dadka badidoodu. Inkasti oo arrinta laga soo wada horjeeday, haddana dad yaroo kooban oo madarka reer Jabuuti ayaa lahaa, war arrintan arrin annaga noqosaysa maahe, waa arrin Soomaali u dhaxaysa. Dad kalena waxay lahayn waa arrin Soomaaliya iyo Itoobiya u dhaxaysa. Laakiinse dadka badidoodu iyo xukuumadda Jabuuti inta ay qabaan iyo dadka danaynaya arrimahan ee fahansan, waxa weeye maad aragtay maxay ahaydeen arrin mas-uuliyad darri ay ka muuqatay dadka meesha kala saxeexday xidhiirkaas, caqabadna ku noqonaysa xasiloonida iyo deganaanshaha maaragtay maxay ahaydeen Geeska Afrika oo dhan, caqabadna ku noqonaysa. Marka waxa weeye annagu waxaan u kala go'nay dad Leh war waxa Soomaaliya loo taageeraa ma Soomaalinimaa loo taageeraa Soomaaliya mise waxaa loo taageeraa waa strategic partners? Weli waxaan u maleeyaa dadka shicibka reer Jabuuti 70% 80 horta ku qanacsan yihiin inay, maad aragtay, maxay ahaydeen, Soomaalinimo tahay, laakiinse haddana in yar ayaa fahansan inay Soomaaliya strategic partners ay tahay, oo Jabuuti xilligay xorriyadda qaadanaysay Soomaaliya gargaarkii ay siisay la-aanteed Jabuuti xorriyad ma yeesheen. Ay dowladda Soomaaliya u hagar baxday sidii inuu taageeri lahayd inuu qaadan lahayn xorriyadda. Taas waa mid oo dhowr wadan ayaa jiro oo maaragtay Jabuuti ay xisaabiso strategic partners, Soomaaliya ay mid ka tahay. Marka laga hadlayo dhinaca institutionka ama marka laga hadlayo dhinaca leaderada, marka laga hadlayo siyaasadeed, Jabuuti dalal yar oo caalamka ka mid ah ayaa ku dhex jira dhaqanka Jabuuti in la yidhahdo dhiig baan u daadinaa, diyaar baan u nahay. Dalalka waxaa kow ka ah horta kow dadkeennu waxay soo isticmaaleen hadallada caynkaas oo kale, dhiig baan daadinaynaada, markii xorriyadda laga qaadanayay ee Faransiiska laga qaadanayay loo halganka la gelayay. Laba, waxaa loo isticmaalay Soomaaliya, Soomaaliya loo isticmaalay. Saddex, hadda waxaa nagu soo biirtay in dhiig baan u daadinaynaa oo diyaar baan u nahay madaxda Jabuuti ay tiraahdo Falastiin. Laakiin waxa weeyaan Soomaaliya wayna taageertay ilaa aan gaadhaynay independence, ilaa aan gaadhaynay maarata aan ka madax banaanaynay Faransiiskii, xorriyadda intaan helaynay. Jabuuti maanta fikirka nagu fikirka dee markii dee arrintan aan maqalnay MOU gaan isweydiin waxa weeye Jabuuti halkii aan hiigsanaynay ee ahayd dowladda Soomaaliya oo cagaheega ku joogta, xuduudaheega midaysan, maanan gaadhin. Marka waxay ka tahay hawshii Jabuuti u taallay weli may dhammaan. Soomaaliya teedii way dhammaysatay, xorriyaddii waan gaadhnay, annaguna teedii maan gaadhin weli, hawshiina waa lasii wadaya. Markaas waa run, meeshaas intuu Addis Ababa la tegin ee bahalkaa la saxeexin, Jabuuti baa lagu shirayay. Markii lasoo saaray communiquega, dad badan oo reer Jabuutiya oo qowmiyadaha Soomaalida aanan ahayn baa comment ka soo saaray oo yidhi Soomaalinimo, Soomaalinimadan ba iyagu de kuwa maarata maxay ahaydeen xoogaa caqabada loo arkaayo. Taana de waa concern ay dadka Soomaalida majorityga Jabuuti ay fahmayaan oo laisku dayo maalin markasta in la qanciyo, la qanciyo, la qanciyo, laga qanciyo maarata maxay ahaydeen Soomaaliya waa strategic partner ee waxaa loo daba socdo Soomaalinimo maaha. Soomaalinimo hadday tahay, maalinta calanka Jabuuti ay qaadatay ayay Soomaaliya ku biiri lahayd. Ilaa maanta haddaan daba joogno waa strategic partner oo maaragta maxay ahaydeen aan danaheenna iyo ku ilaashanayno maaragtay xasiloonida Geeska Afrika ilaalino.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya bil kadib markii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ah guddoomiyaha IGAD ee xilligan, uu qabtay shir deg deg ah oo uu ku doonayay in meesha lagaga saaro heshiiska Addis Ababa, balse uu ku guuldaraystay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.